Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceergabo, halkaasi oo ay ka qayb galeen soo dhoweyntiisa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina waftani kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka u taagnaa soo dhoweyntooda.
Weynaynaa shirkadda Asli Maydi oo uu hogaaminayo Barkhad Jibriil Xasan iyo wafdida la socota, dhakhaatiirta la socda. 100% aad baan idinku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay waxaa weeye waxaad qabatayna waa la ogyahay, waxa aanu kaa sugaynayna waad og tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa run ahaantii. Waxaanuna jecel lahay in kolba waxyaaba loo tegi jiray Etoobiya iyo meelo fogfog oo caafimaad ahaana ay Ceergaabo dadku ka heli doonaan, ay halkaa guul ka soo hoyin doono shirkadda Asli Maydi.
Waqtigan sharafta leh oo Barkhad Jibriil hogaaminayo, waxaanu furaynaa insha Allah, dhakhtarkii baa la furayaa. Qabad unbaa dunida loo jeedaa, sidaa wax loo qabanayaa baynuna runtii taageersannahay.
Barkhadna waxaynu leenahay iyo shirkaddiisa iyo wafdigiisa welcome, soo dhowaadaynu leenahay marka ugu horraysa. Laakiin ninkii dadka iyo dalka wax u tarayey ayaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa weliba maanta heerkaa shirkadda iyo Asli Maydi marayso in Ilaahay uu kor ugu sii qaado oo u sii kordhiyo.
Diyaar baanu nahay waxqabadka gobolka Sanaag iyo wixii faa'iido gobolka ugu jiray aynu qabanayno. Siday wax uga qaban jireen waa soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa waxaanu kaga duwannahay gobollada kale. Ma naqaano qoloqolo, laakiin waxaanu naqaanaa ayaa wax qabta. Waxqabad baanu cid ku qiimaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada shirkadda uu hoggaaminayo Barkhad iyo wafdidaba.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Barkhad Jibriil Xasan oo ka socda shirkaddan Asli Maydi una socda waxqabad maanta u socda. Waa niman dhowr iyo toban nin oo ajnabi oo dibadda ka yimi. Yani waa mid dalkoo dhan khuseynaysa, ilmaha yaree jiifa iyo odayga gabooba iyo habarta iyo odayga, cid walba khuseynaysa. Waa barnaamij caafimaad oo dalka waxutar leh.
100% baanu soo dhowaynaynaa waxqabadka muugta ee Asli Maydi hore u samaysay iyo tay haddeer waddo iyo wafdigay hogaaminaysaba.
Waxaanuna aada ugu faraxsannahay waxqabadkiinna iyo horumarka aad ka muujisaan gobolka. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay hawsha aa waddaan.
Shirkaddu waa shirkaddii shirkadaha inoo ka calaamadsanayd wax badan inoo qabatay. Runtii annagu si gaara ayay maaragtay ayay meel noogaga taallaa. Waxqabad badan bay inoo muujisay. Iminkana waynu ognahay oo waxay u socotaa dhakhtarkii weynaa ee gobolka Sanaag ay inoo ka furtay shirkaddani.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkoodana salka ku hayo.
U mahad celinayaa shirkadda doTERRA iyo hay'adda Healing Hands Foundation oo ka socdaan Mr Sheldon Wardwell iyo Mr Emmanuel oo noqonaya guddoomiyaha dhakhtarka. Waxaa nala socda hadda raggii leerhka gelin lahaa, injineeradii leerhka, injineeradii biyaha. Waxaa kaloo nala socdo naga dambeeyana oo arki doontaan qolooyinkii technicianska dhakhtarka qalabeynta isku xidhxidhi lahaa. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, bisha dhammaadkeeda, bishan 30-ka waan furanaa dhakhtarka. Qalabkii weynaayo haddeerna waa ka dekeda laga soo saaray, jidhku isna dhexda ku jira uu soo socda. Intii culayska weynaana waan iska ridnay bilihii hore.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda doTERRA iyo hay'adda Healing Hands Foundation.
On behalf of the doTERRA Healing Hands Foundation, we're grateful to be here with the community leaders of Sanaag, and we're very excited to be back to work on the hospital. We have an excellent team of medical professionals and technicians led by our partner Response Med.
I want to thank Asli Maydi Foundation and doTERRA Healing Hands for pulling people from all walks of the world to come here in Erigavo for a common purpose of giving health to the community. I want to thank you, the community, for a great reception. It's overwhelming. We did not expect this, but it's out of love and care that I think all of you are here with us today.
Intaasi kadibna waxay wafdan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo, iyagoo wafdan uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, ay soo kormeereen cusbitaal weyn oo shirkadda Asli Maydi ka hirgelinayso gudaha magaalada Ceergaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.